أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. الحديث 38، xadiiska 38aad oo ka mida kitaabkeennii Arbaciinu Nawaawi. Haadaa mabxahuhu. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala inuu yihi Abi Hureyra: qaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala allahu wasalam calayh, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi: in Allaha Ilaahay tacaala dikrigiisu korahaaye, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: man caadaa, qofkii la collaytama, weliyan weli, lii aniga xaaluu ii sugnaaday, faqad aadantuhu, qofkaas waxaan ogeysiiyey, bilxarbi, dagaal. Wamaa taqaraba ilaya, aniga iguma soo dhowaado, cabdii, addoonkaygu, bishayin shay, shaygaasoo axabba la jeclaansho badan yahay, ilaya ay cindii agtayda, mimaa shay laga jeclaansho badan yahay, shaygoo iftaradtu aan waajib yeelay, calayhi cabdiga korkiisa aan ku waajib yeelay. Wamaa yazaalu cabdii, addoonkaygu ka zuuli mahayo, yataqarabu ilaya, aniga inuu igu soo dhowaanahayo, binnawaafili, sunnooyinka, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaanahayo oon raadi ka noqonahayo. Fa idaa axbabtuhu, addoonka haddaan jeclaado marka, kuntu anugu waxaan ahaanahayaa samcahu, maqalkiisaan ahaanahayaa, alladii samcigaasoo yasmacu uu ku maqlahayo, bihi samciga, wa basarahu, araggiisaan ahaanahayaa, alladii araggaasoo yubsiru uu wax ku arkahayo, bihi aragga, wayadahu, gacantiisaan ahaanahayaa, allatii yaddaasoo yabdishu bihaa, iyada uu wax ku qabsanayo, wa rijlahu, lugtiisaan ahaanahayaa, allatii rijladaasoo yamshii bihaa uu ku soconahayo. Wain saalanii, addoonka hadduu is-su-aasho, la ucdiyannahu, waan siinahayaa mas-uulka uu iga baryo. Walain istacaadanii, hadduu bishayin shay iga magan galana, la uciidannahu, waan ka magan gelinayaa. Wamaa la uciidannahu, waan ka magan gelinaya. Xadiidka rawaahu waxaa wariyey Albukhaariy. Wuxuu kusii daray: wamaa taradadtu, anugu ma noqnoqdo, can shayin shay, shaygaasoo ana anugu faaciluhu aan ahay midkii samaynaya, taradudii noqnoqoshadayda oo kaleo, can nafsi lmu'mini, mu'minka naftiisa aan ku noqnoqdo. Yakrahu lmowta, geerida ayuu dhibsanahayaa, wa ana akrahu, anna waxaan nacahayaa, masaa'atahu ama musaa'atahu, xumayntiisa. Intaas marka dambe waxaan rajaynayaa arbaciinka inaysan la socon asalka ahaa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi: in Allaha Ilaahay tacaala dikrigiisu korahaye, in Allaha Ilaahay tacaala dikrigiisu korahaye, qaala Ilaahay wuxuu yidhi. Xadiiska marka waxaa halkaa laga ogaanaya inuu yahay xadiis alqudsi. Man caada, qofkii la collaytama, weliyan weli, aniga lii xaalu ii sugnaaday, qofkii man caadaa, qofkii la collaytama, weliyan weli, lii aniga xaalu ii sugnaaday, qofkii la collaytamo weli anigu aan leeyahay, qofkii la collaytamo. Marka weli iyaa waayo? Weli waxaa la yidhaahdaa huwa alcaarifu bima yajibu lilahi tacaala wamaa yajuusu wamaa yastaxiilu, almuwaadibu cala aldaacaat, almujtanibu lilmacaasi, almucridu can altawaquli fi alladaati almubaaxa. Weli waxaa la yidhaahdaa waa midka yaqaana Ilaahay wuxuu u waajibay oo sifooyinkiisa fiifiican Ilaahay ku garanaya, wixii Ilaahay u bannaana yaqaanaa, tilmaamaha Ilaahay u bannaan garanaya, wamaa yastaxiilu, wixii Ilaahay ka reebtoonna yaqaana, almuwaadibu cala daacaati, daacooyinka daa'ima, Ilaahay caabudidiisa iyo daacadiisa ku dheereeya oo daa'ima, almujtanib, haddana ka fogaada, lilmacaasi, Ilaahay caasidiisana aada uga fogaada, almucridu, ka jeesta, can itawaquli, dhexgalidda, fi ladaati, macaanyaalka la dhexgalo, almubaaxati, bannaanayd, waxyaalaha bannaan oo iska macaanyaalka in la dhexgalana ka jeesta, sida maalan adduunyada inaad loo waasicsado, ladaat dunyaa.
Waxyaalaha maakisha macmacaan la sameeyo, mashaaribta macmacaan la sameeyo, mashaaribta waxyaalaha oo cabitaanada macmacaan la sameeyo, waxa qofku xagga cabitaanka iyo xagga cunitaanka waxyaalaha maaragta macmacaanka in markaas waxa weeye la isticmaalo qofka iska ilaaliyo weeye. Dharka kuwiisa faakhirka ah oo faanka aada uguma dadaalo qofka weligaahi. Dee dhar qurxoon ma qaata maahan, dhar wanaagsan waa qaadahaya, laakiin qof mar walba waxay naftiisu rabto ama cunitaan ama cabitaana ama dhar ah ku mashquulsan ma ahan. Waxaa la yidhi qofka weligaahi haddana in qof falaa yakuunu lwaliyu ilaa caaliman, Ilaahay weligiisa qofka ay caalim buu noqdaa baa layidhi. Oo waxaa jirtaa la maqaalo ahayd ma ittakhada allaahu waliyan, ma ittakhada allaahu min waliyin jaahilin. Ilaahay qof aan aqoon lahayn oo jaahila oo isaga aan aqoon oo shareecada Ilaahay soo caabudi lahay aan aqoon weli kama dhigtaa layidhi. Walow ittakhadahu, hadduu hadda ka dhiganahayana lacallamahu, Ilaahay cilmigu baraa, cilmigu Ilaahay ku shubaa. Hadduu qof awal jaahil ahaa Ilaahay weli ka dhighayo, cilmi baa Ilaahay u furaa oo culumta Ilaahay u furaa baa layidhi. Marka qofka weligaah waa qofkaas wey. Welinimadu marka ma ahan wax oo la iska keenkeeno, Ilaahay baa bixiya. Oo qof kastoo jaahil ahaan jiray Ilaahay weli waa ka dhigi karaa inta cilmi iyo macaarif qalbi, mid nuur qalbi iyo mid maaragta qaalababa Ilaahay ku shubo, markaasuu Ilaahay weli ka dhigahaya. Abu Yaziid Albastaami marka wuxuu odhan jiray: low nadartum ilaa rajulin uctiya min alkaraamaat xataa tarabaca fi lhawa falaa taqtadow bih. Haddaad aragtiin qof Ilaahay karaamooyin siiyey ilaa hawadan uu ka fariisto, ha ku dayanina buu dhihi jiray, xataa tanduruu kayfa tajiduunahu cinda alamri wannahyi, ilaa aad ka fiirinaysin qofkaas amarka Ilaahay iyo nahyiga Ilaahay balsu uga dhaqmo. Amarka Ilaahay ma qaataa, wuxuu Ilaahay reebay ma ka haraa, qofkaas xaalkiisa dhinaca ka fiiriya. Ee qofkii kastoo aad aragtiin xoogaa karaamaad iyo wax la siiyey waa weli, ha kula soo ordinin dhihi jiray Abu Yaziid Albasdaami, culimmadii hore oo waaweyneyd oo ahlu cilmiga ahayd oo suufiyada ah ka mid ahaa. Marka sidaas weeye. Marka waxaa la yidhi hadda ka hor baa waxaa la yidhi wuxuu maqlaa la yidhi Abu Yaziid Albastaamigaas nin Ilaahay subxaanahu watacaala uu karaamaad siiyey baa loo sheegaa layidhi. Markaasuu ninka aadaa layidhi masaajid isagoo joogo uu galay, wuxuu arkaa layidhi marka masaajidka dhanka qibladiisa ku aadan ninkii weliga loogu sheego candhuuf u tufahayuu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi baa layidhi Muuse salaamin waa ka soo laabtaa layidhi, welinimadiisa halkaas ugu joojiyey. Wuxuu yidhi baa layidhi dadkii la socday: irjicuu fa ina Allaha lam ya'man hada calaa adabin min aadaabi shariicati. War ka soo laabta buu yidhi, midkaan Ilaahay aadaabtiisa shareecada ka mida muusan u aaminin buu yidhi, fa kayfa ya'taminhu calaa asraarih, see Ilaahay sirtiisa ugu aaminaa buu yidhi. Shareecadiiba suuba ku dhaqnayn, sunnada nebigu saxjinayn calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu uu yidhi masaajidka qibladiisa yaan candhuuf loo tufin sooma dhihin, taas muusa xajin buu yidhi. Marka qofka weliga waa qofka macaasida iska ilaaliya weeye, laakiin sida ambiyada kale waa macsuum laguma oran ogow. In Allaha Ilaahay tacaala diiru iska raaya qaala, marka Ilaahay wuxuu yidhi: man caadaa qofkii la collaytama weliyan weli qofkii la collaytama lii aniga xaalay u sugnaaday. La collaytanku wuxuu noqon karaa in maaragta la dhibaateeyo, dhib la gaarsiiyo, in laga caraysiiyo, in maaragta dhib loo gaarsiiyo qofka Ilaahay awliyadiisa ka mid ah, col ama qalbiga caloolgunud ugu qaadi. Faqad aadantuhu bilxarbi, faqad aclamtuhu waxaan ogeysiiyey anii muxaaribun lahu, macnuhu saasuu ka dhigay. Faqad aadantuhu bilxarbi bimacnaa faqad aadantuhu anii muxaaribun lahu, inaan la dagaalamahayo ayaan qofkaas ogeysiiye wey. Marka waa la iska ilaasiiya. Waxaa la ohan jiraa layidhi: iyaaka wa mucaadaati ahli laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allahu ahalkeedoo dhan inaad la colaytantay iska ilaali, bal kuwa awliyada ah oo muqarabiinta ah oo Ilaahay u ka raadi noqdo waaweyn inta u kahays kulligood iska ilaali, saasaa la yidhaha. Marka dadka Ilaahay akhyaartiisa la colaytankeeduna aad bay xun tahay weeye. Su'ul khaatimana laga qaadaa baa layidhi dadka culimmada wax ka shoogooda iyo waxyaabaha caynkaasi, dadka awliyada iyo akhyaarta ahlu khayrka iyo waa la iska ilaaliyaa. Luxuum alculamaai masmuum baa layidhi, dadka culummada hilibkooda waa subaysan yahan. Haddii qofku uu wax ka sheego oo marka dadkao dhan in wax laga sheega ma banaana, laakiin way sii xun tahaan ujeeda, qof in wax laga sheega banaanta ma jirto. Wamaa taqaraba ilaya aniga iguma soo dhowaado cabdii addoonkaygu bishayin shay, bishayin ay bicamalin camal, camalkoo axaba la jeclaansho badan yahay, laga raadi ahaansho badan yahay, cindii agtayga, ilaya macnaha ay cindii agtayda, Mimaa maladii midkii xaggiisa looga raadaansho badan yahay iftaradtu aan ku waajib yeelay. Nusqa waxayd iftaradtuhu, iftaradtu calayhi aan ku waajib yeelay. Wixii aan ku waajib yeelay waxa aan uga raadi ahaansho badanahay addoonkaygu iguma soo dhowaado. Wixii Ilahay marka ku waajib faradku mar kasta shayga waajibka ah wuxuu ka ajar iyo fadli badan yahay shayga sunnada ah, shay kasta oo waajiba, ama fardu cayn ahaado ama fardu kifaaya ahaado. Marka addoonku ma iigu soo dhowaado wax Ilaahay agtiisa looga raadi ahaansho badan yahay Ilaahay wuxuu ku waajib yeelay, sida dahaaradii waajibka ahayd, salaadihii waajibka ahaa, kuwii fardu kifaayada ahaa, zakadii, soomkii, xajkii. Marka waxa jihaadkii, xuquuqda qofka Ilaahay kuleeyahay uu guto, xuquuqda addoommada kuleeyahay uu guto, birulwaalideynkii kulli. Marka addoonku wuxuu igu soo dhowaado wax Ilaahay agtiisa loogu raadaansho badan yahay muxuu noqday? Waxa weeye Ilahay wuxuu ku farad yeelay. Walaa yazaalu cabdii addoonkaygu kama zuulin yataqarabu ilaya aniga inuu igu soo dhowaanahayo binawaafili sunnooyinka xataa uxibahu ilaa aan ka raadi noqonayo. Addoonkuna ma ka zuulahayo inuu sunnooyinka ku dadaalahayo ilaa Ilaahay uu ka raadi noqonayo subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka haddii uu ka raadi noqdo, hadda qofku addoonku addoon Ilaahay ka raadi noqdo noqonayo, ridaha Ilaahayna wax ka weyn, waridwaanu min Allaahi akbar, Ilahay ridihiisa wax ka weyn ma jiro. Walaa yazaalu cabdii addoonkayga kama zuula yataqarabu ilaya aniga inuu igu soo dhowaanahayo binawaafili xataa uxibahu ilaaba aan ka jeclaanahayo. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabadiisa iyo jacaylkiisa qofka uu ka helayo. Maxabada Ilaahay marka waa maxay? Macrifadiisa Ilaahay qofka qalbigiisa ka buuxinaya. Maxabada Ilaahay waa maxay? Ridihiisa Ilaahay uu ka raadi noqdo wey subxaanahu wa tacaala. Hadda qof Ilaahay uu ka raadi noqdana, Ilaahay waxa uu bixiyo waxa ugu weyn waxa weeye ridihiisa. Ahlu jannada markii jannada la geliyo ilaa Ilaahay uu ku yidhaahdo uxillu calaykum ridaa'ii, ridahaygaan idinku dejiyey, inta ka horeysa shaki bay qabaan. Waxay isleeyihin bow jannada ma laydin dayn doonaa mise waa laydinka bixin doonaa? Laakiin markii Ilaahay uu yidhaahdo raadi baan idinka ah, markaasaa ugu farxad badan. Marka ilaa aan ka raadi noqo sunnooyinka, marka qofka inuu ku dadaalo rabaa salaadaha sunnooyinka, sadaqada sunnada ah, xajka sunnada ah, cumrada sunnada ah, wax allaala waxa daacaha, awraadda la akhrinayo, tasbiixiyo, kulli inuu ku dadaalo. Fa idaa axbabtuhu marka addoonka haddaan jeclaado, kuntu waxaan ahaanahayaa samcahu maqalkiisaan ahaanahaya. Warkan maxaa loola jeedaa? Macnuhu waxa weeye laba macne. Fa idaa axbabtuhu haddaan jeclaado qofkii, kuntu waxaan ahaanahayaa samcahu xaafida samcihi, maqalkiisa min xifdiya ahaanahaya, oo wax aan Ilaahay raadi ka ahayn dhegihiisu maqli mahayaan. Wa basarahu wa xaafida basarihi, araggiisaan xifdinahayaa oo macaasidii iyo xumaantii iyo waxaan Ilaahay ka raadahayn baan ka xifdinahaya. Wa yadahu wa xaafida yadihi, gacantiisaan xifdinahayaayo waxaan ka xifdinahayaa gacantiisa wixii Ilaahay uusan ka raadi ahayn, allatii yadaasoo yabdishu bihaa wax ku qabsanayo. Wa rijlahu wa xaafida rijlihi, lugtiisaan xifdinayaayo waxaan Ilaahay ka raadi ahayn lugtiisa ma ugu soconahayo, wixii Ilaahay ka raadiyaho kaliya ugu soconahayo. Kaas waa macno. Waxaa kaloo la yidhi fa idaa axbabtu haddaan jeclaado, kuntu waxaan ahaanahayaa samcahu zaa'ida samcihi, maqalkiisaan siyaadinayaa oo meelaan dadku wax ka maqlin buu wax ka maqlahaya. Oo waxaa lagu macnayaa sidii Sayidina Cumar, Saariyat ninkii la ohan jiray Saariya. Sayid Cumar asagoo Madiine ka khudbaynaya ayaa Ilaahay asaga basarkiisa siyaadiyey. Wuxuu ka arkay dhulkii jihaadka saxaabadu u aadeen, Rahawanda meeshii la ohan jiray, ayuu wuxuu uga jeeday Ilaahay uu tusay asxaabtii ciidankii duulay oo gaaladu dhabar jabin ay u dhigayso gadaal ka soo galahayaan. Asagoo marka masaajidka Madiine khudbo ku akhrinaya ayuu saddex goor wuxuu yidhi yaa Saariyata aljabal, yaa Saariyata aljabal, yaa Saariyata aljabal. War Saariyo waa ninka ciidanka hogaaminaya, dhaba iska ilaali jabalka meesha xaggiisa yaan lagaa soo gelin. Saariyana halkaas ayuu ka maqlay hadalkii Sayid Cumar ilaa cadowgii uu ka jabiyey markii dambe oo iska ilaaliy. Fa idaa axbabtu marka haddaan jeclaado, kuntu waxaan ahaanahayaa samcahu zaa'ida samcihi, maqalkiisaa la siyaadiye Saariye oo Ilaahay intuu ka raadi noqday ayaa maqalkiisa halkaas wax ka maqal. Alladii maqalkoo yasmacu bihi. Wa basarahu araggiisaan siyaadinahayaa, alladii basarkaasoo yubsiru bihi oo wax ku arkahayaan. Waa sida Sayid Cumar oo kale, meeshaas ayuu ka arkay, halkaasuu uga jeeda ciidankiisi asagoo la dhabar jebinayo. Wayadahu gacantiisa ayaan siyaadinahaya, allatii gacantaasoo yabdishu bihaa wax ku qabanaya. Waxaa loo jeeda tanna waxaa la yidhi waa ninkii la ohan jiray Aasif binu Barkhiya Oo Ilaahay Suuratu Namli uu ku sheegay sidii u dhacday oo kale wey. Markii uu yidhi Nebi Sulaymaan, waryaa carshigii Balqiisa ii keena. Qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika, soo maahay? Intaada meeshaada ka istaagin baan kuu keenahayaa buu yidhi nin cifriid la yidhaho jinniga ka mida. Marka waa tii Ilaahay ku daray nin kalaa. Marka meesha wuxuu yidhi qaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuka. Intaadan isha soo laabin anaa kusoo hordhigahayu yidhi carshigii Balqiis. Halkaasuu ka soo dafay carshigii Balqiisuu soo hordhigay Nebi Sulaymaan. Marka waa karaamo. Marka waxaan siyaadinaya markaan qofka ka raadi noqdo gacantiisaan siyaadinaya, meelaan dadku wax ka soo qaadi karin wax ka soo qaadana, iyo macnihii ahaa hore gacantiisaan xifdinahaya oo gacantiisa dembi ku samayn maayo. Wa rijlahu, lugtiisa ayaan siyaadinayaa, allatii rijladoo yabdishu bihaa, wayadahu gacantiisaan siyaadina, allatii yadoo yabdishu bihaa uu wax ku qabsanayo, warijlahu baan siyaadinaya allatii yamshii bihaa. Maxaa loola jeedaa tanna? Gacantiisa ayaa lugtiisaan siyaadinaya. Waxaa laga wadaa meelaan dadku uusa gaari karin ayaa lugtiisa Ilaahay gaarsiinaya, oo man ahlu khadwada awliyada la yidhahdo ka mid noqonaya. Tilaabuu qaadaa, meel afka buu ku gaaraya, socodka in yar buu meesha ku goynaya, sidii u dhici jirta dadkii akhyaarta ahaa. Marka sidaas weeye. Marka ama waa xifdin, labaas macnood baa lagu fasira. Walain istacaadanii, wallaahi baan ku dhaartaye, lain istacaadanii hadduu qofkan in istacaadanii, wallaahi baan ku dhaartaye, in istacaadanii ama lain istacaadanii, maya maya, wallaahi baan ku dhaartaye, in sa'alanii hadduu qofku wax is-su'aasho oo shay adduunye ah ama aakhira ah i weydiisto, la ucdiyannahu, wallaahi baan ku dhaartaye waa siinhayaa oo waa siinhayaa oo waa siinhayaa. Ilaahay dhaar iyo qasam baa la iskugu dara. Wax allaale waxay u weydiisto waan siinhayaa, saas waa. Walain istacaadanii hadduu iga magan galo marka oo shay iga magan galana, la uciidannahu, waan ka magan gelinhaya. Hadduu shaygaas hebele Ilaahu iga badbaadi yidhaahdo, waan ka badbaadinayaa. Shay hadduu i weydiistana shaygaa waan siinhayaa. Nin la odhan jiray Alcala Alxadrami radia Allahu tacaala canhu, nin saxaabiga ninkaas ayaa waxaa la yidhi ciidan buu la socdaa layidhi. Marka way oomeen, waa tukaday, Ilaahay uu baryay marka, allaahuma yaa caliimu yaa xaliimu yaa caliyu yaa cadiimu, allihii cilmiga badnaayo, allihii cuquubada aan soo dadejin jirano, allihii weynaayo, innaa cabiiduka, addoommadaadii baana, wa fii sabiilika, jidkaagaan ku suganna, nuqaatilu caduwaka, cadowgaan la dagaalamaynaa, fasqinaa kaytan nashrabu minhu wanatawadaw. Ilaah waxaana sisaabi yiri roob na soo waraabi aan ku weyse qaadan oon biyo ka cabno. Walaa tajcal liaxadin fiihi nasiiban hayrana, annaga qad cadaan hayna ilah waxba ka siinbay. Wax yar bay socdeen, biyo meel ku jiray arkeen oo burqanahaya, biyihii bay cabeen, weelashay ka buuxsadeen, way baxeen. Markay cabeen kabacdi meeshii baa lagu laabtaa li biyuhu ku jireen, hal xaba laguma tegin. Meel alle meela aadeen kaalashay ayagaa Ilaahay siiyey. Walain sa'alanii la uciidannahu, la ucdiyanna, hadduu wax is-su-aasho waan siinhayaa. Marka waxyaalo badan saas oo kale dadka akhyaartan dacwada Ilaahay uu dacwadooda aqbalo. Walain istacaadanii hadduu markaa imaan galan, la uciidanahu, waa magan gelaya, waa magan gelinaya. Rawahu xadiiska Albukhaariyu, Imaam Bukhaari ayaa wariyey. Saas xadiisku. Marka qayb waxaa jirta uu noogu daray, riwaayo uu noogu daray, laakiin Imaamu Nawawi uusan inta badan uusan soo guurin riwaayadaas, qaybtaasuu noogu daray. Markii hore waan ku daray, marka halkaasa ku daysanay intaanuu noo qolo arbaciinku, Arbaciin Nawaawiga kitaabka intaanuuna sharxay kitaabka, xataa wuxuu sharxay intaan hadda. Marka qaybtaas ziyaaday ku tahay dabcan nusqooyinka qora. Alxadiisu التاسع وثلاثون hada mabxahuhu. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalame, qaala, rasuulka Ilaahay inuu yidhi: in Allaha Ilaahay tajaawaza lii, aniga wuxuu ii dhaafay, can ummatii, ummadayda wuxuu u dhaafay, alkhada'a, gafka, iyo wanisyaana, hilmaanka, iyo wamaama aladii midkii ustukruhu ummadda la dirqiyo, caleyhi, korkiisa lagu dirqiyo. Xadiisun hadaa midkaana xadiisu weeye, xadiiskaasoo xasanun wanaagsanoo. Rawaahu Ibnu Maajah baa wariyey, walbayhaqiyu, Imaamu Bayhaqina wuu wariyey, sunankiisuu ku wariyey, wa gayruhumaa, keyrkoodna waa wariyey. Bal xadiiskan yarkaan ku laaban oo macnihiisu ballaaran yahay. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, qaala, rasuulka inuu yidhi: in Allaha Ilaahay tajaawaza wuxuu dhaafay, lii liajlii, daraadday wuxuu u dhaafay, lii liajlii, laamta tacliiliya, lii liajlii, aniga dartay wuxuu u dhaafay, can ummatii, ummadaydana wuxuu ka dhaafay, alkhada'a, gafka.
Marka khada maxaa la yidhaha? Wuquucu shay calaa khilaafi maa yuraadu bih, waa qofku in shay ka dhaco ujeedkuu ka lahaa si aan hayn nooga dhaco. Maalan ugaar buu dilanahay, fallaartii ama xabadda ugaadha uu ku dilahayay baa qof ku dhacday. Marka nisyaan khada wey, gaf wey, Ilaahay u qaban maayo subxaanahu wa tacaala. Qofkaas qawadna qoorgooyana qofkaa kuma le, mana ku dambaabahayo keliya, laakiin diye ayaa laga qaadahayo, damaan ayaa ku laasimaysa. Marka khada waa saas oo kale, adoo qofkan aan u socon dhagax iska tuuraysaa qof ku dhifatay, waxbaa khada kaaga dhacay, Ilaahay uu ka dhaafay. Wanisyaan hilmaankii baa loo dhaafay. In Allaha Ilaahay tajaawaza lii liajlii can ummatii, ummadayda wuxuu u dhaafay alkhadaa gafkii, wanisyaana hilmaankiina Ilaahay uu dhaafay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa cadamu dikri lishayi liduhuulin aw ghaflatin, waa shayga aa hilmaantid. Markii qofkii dembi sameeya isagoo hilmaansan, maalin Ramadaan ayuu maalan isagoo hilmaansan biyo cab, loo qaban maayo, ama cuntuu cun, xataa xaaskiisa hadduu u tago isagoo hilmaansanoo ogeyn, soonkiisa xataa ka jebi maayo, xabad ka bi'i mayso, Ilaahay wuu u dhaafay subxaanahu wa tacaala. Marka shayga hadduu qofku sameeyo maalan isagoo hilmaansanayn, Ilaahay isagoo hilmaansan Ilahay u qaban maayo. Ama maalan salaaddii buu ka tegey, hilmaan buu uga tegey, waa loo cudurdaarhaya, ku dambaabi maayo. Annisyaan alkhada wanisyaan Ilahay u dhaaf. Wama stukrihuu calayhi, wixii lagu qasbana Ilaahay wuu u dhaafaa lay ummadayda. Wama stukrihuu, wixii ummadda la qasbo, calayhi calaa ficlihi, ficilkiisa lagu qasbo, falaa ithma. Marka qofkii dembi ka soo baxo oo qahri uu uga soo baxay, ikhtiyaar uusan uga soo bixin, xataa hadday gaalnimo tahay ma ku gaaloobahayo qofkaas, ma ku gaaloobahayo. Marka haddii maalan qofkan salaadii mid baa yidhi ma tukan kartid, haddii kale waa ku dilahaya, saasuu salaadda uga tegey, waa lagu qasbo soo maha, ikraah wey. Laakiin ikraahu shuruud buu leeyahay. Ikraaha waxaa shardi ah qofkan ku qasbaya, waxaan shayga axadka kuugu hanjabaya ku qasbaya, inaad og tahay ficilkan horta inuu samayn kara. Labo, inaad og tahay inuu ka dhabaynahayo wuxuu kuugu hanjabahayo. Saddex, inaadan meel aad uga gambanto ama inaad ka cararto qaylisid ama inaad maaragta waxa weeye ka caradhid ama inaad dad ii soo baxa dhahdid inaadan helayn oo cid kaa celinaysa aan la helin. Waxa uu kugu hanjabahayana waa fulinhaya, waxa uu kugu hanjabahayana wax dhib ku gaarsiin kara inay yihiin. Eebahana waa ku dharbaaxayaa, waa ku xirxirahayaa, waxaas macno male mogtahay. Wama stukrihu calayhi, waxa lagu marka dirqinhayo qofka iyagan ummadayda wixii lagu dirqiya waa loo dhaafiri nabigu calayhi salaatu wasalaam calaa ficlihi falaa ithma man sadara minhu danbun bilqahri walijbaari, fi lagu qasbo marka dembigaa ma ku caasiyoobahayo wey. Marka sidaas wey. Lakiin waxaa la yidhi haddii lagugu qasbo la yidhaha qofkaan dil, haddii kale adaan ku dilhaya, naf kale oo macsuuma oo Ilaahay uu ilaaliyey ayaa waxaa lagu yidhi qofkaan dil, haddii kale adaan ku dilaya, maya, ma dilaysa, ama ha ku dilo ama ha ku daaya, adiga ma dilaysa, oran maysi dembi macnaa waa la igu qasbay qofkaan inaan dilo. Gabadha oo kale haddii nin uu ku qasbo yidhaha waa ku dilahayaa, naftaan kaa goynhayaa, ama waa inaan kaa sinaystaa, ma yeelaysa iyada. Waxyaabaha yeelaysa ka mid ah waxyaalaha marka hadda mararka badan ayna soo weydiiyaan waxaa ka mid ah ninka naagtii gabadhii waa furay, naftaydaa uga baq, naftaydaa uga baqay buu ku leeyahay. Naftaysa aad waxa suurtagala wuxuu leeyahay naftaydaa uga baqay inay tahay gabar ayadoo dhanba iska dumar oo hadduu xagga iskaga tuuro oo xagga iskaga durjiya ka tegi lahay, hadduu iska qabto uu ka xoog badan yahay, bir xataa aan haysan, bir haddaa xataa haysan birta uu ka marooqsan kara inta ka qaato, taasoo kale ikraah noqon maysa, ma noqonayso. Laakiin hadday dee gabadhu ay markaas ama qof kale ay haysato qore ay haysato oo xabad bastoolad haysato oo nafta inay ka goynayso uu taas ikraah way noqonaysaa. Laakiin markaasna waa inuusan dalaaqa ku dhawaaqin, waa ku furay un kaliya halkaa ha joogo, gabadhana noo fur waa ku dilaynaa hadday tagto naftan kaa goynayna, uu og yahana inay fulinhayaan, war waa idin furay iga tagay. Laakiin hadduu yidhaah dalqad baan ku furay way dhacaysa, labaan ku furay way dhacaysa, saddex baan ku furay way dhacaysa, maxaa yeelay ikraah ma dalqadaha ayaa ku qasbay isaga. Rawaahu xadiiska waxaa wariyey ibnu ma hada xadiisun xasan wey, rawaahu Ibnu Maaja baa wariyey, walbayhaqiyu baa wariyey, wagayruhumaa wariyey. Alxadiisu alarbacuun hada mid kaana alxadiisu xadiisku xadiiskaas alarbacuuna afartanaad weeye. Can ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma qaala inuu yidhi akhada rasuululahi, rasuulka Ilaahi baa wuxuu qabtay sala allahu calayhi wasalam bimankibii, garabkaygu qabtay.
Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: kun ahow fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, kaannaka sidii adigoo qariibun qariib ah oo kale, ow amase caabiru sabiilin, bal caabiru sabiilin, waddo mid goynhaya ahow. Wa kaana bnu Cumar, Cabdullaahi bni Cumarna wuxuu ahaa, radia allaahu canhuma, Allah ka raadi noqday, yaquulu midkii yidhaahda buu ahaa Cabdullaahi bni Cumarna isna wuxuu dhihi jiray, Cabdullahi bni Cumar laftiisuna wuxuu dhihi jiray, yaquulu midkii yidhaahdu ahaa: idaa amsayta, haddaad galabaysatid, falaa tantadir isabaaxa, subaxa sugin. Waidaa asbaxta, haddii aad waabaraysatidna, falaa tantadir ilmasaa'a, galab ha sugin. Wakhud, qaado, min sixatika, caafimaadkaaga, limaradika, jiradaada u qaado. Wa min xayaatika, noloshaada wax ka qaado, limowtika, geeridaada ugu sahay qaado. Rawaahu, xadiiska Albukhaariy waa wariyey. Xadiiskan xadiis weyn weeye. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: akhada rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu qabtay, bimankibii, garabkayga. Faqaala, wuxuu yihi rasuulka sala allahu wasalam caleyh: kun, garabku nabigu saa ii qabtay buu yidhi. Wuxuu rabaa warkaan si fiican inuu u fahmo oo si fiican u qaato. Kun ahow fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda waxaad ku ahaataa, macnaha fii muddati iqaamatika bihaa, kaannaka sidii adigoo qariibun qariib ah, macnaa laa tarkan ilayha walaa tadma'in fiiha, adduunyada ha u xasilin hana u leexan, qalbigaaguna yuusan ku degin. Walaa tatacallaq biha, adduunyada ha ku tacalluqin, liannaka calaa janaaxi safari minha, maxaa yeele safar ayaa adduunyada iskaga sugantay. Kun fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ku ahow, kaannaka sidii adigoo qariibun soo galooti ah oo kale. Marka haddaad qariib tahay, maalan magaaladaanaad timid, inaad ka gudubtaad rabtaa, magaalo kale aad u safar tahay, maalmaha aad joogtid marka waxaanad ogtahay inaad magaalada joogay, maalmaha aad joogtid inaad qof ku dishid ama dembi kale ku gashid ama aad baalka la yidhaha makaa suurtagalba, ama aad tiraha waxbaan ka dhisanahayaa magaaladan, waxaad ogtahay 2 beri 3 beri inaad joogaysa. Soo ummadda kula yaabi mayso nin magaalo uu 3 beri joogayo odhanayo gurigaan ka dhisanaya. Kun fi dunyaa kaannaka qariib. Waa la sii wado, waxaa la yidhi: aw caabiru sabiilin, bal caabiru sabiilin, ama mid waddo goynhayoo kale adduunyada dhanba ku ahow. Adduunyada dhan waxaa ku ahaysaa owda bimacnaa bal wey, bal caabiru sabiilin, waddo qof goynhayoo kale ku ahow. Oo adduunyada dhanba waxaad ku haysaa sidii qof waddada jarhaya oo kale. Tanaa marka sii xeel dheer, marka qofka qariibkaa waxaa suurtagala magaaladu qariibka ku yahay maalmo inuu joogo oo xoogaa cunto iyo iska joogjoogo, maalmo uu ku xasilo, xataa dan kale ku qabsato, soo maa? Waa la sii adkeeyo, waxaa la yidhi: ow caabiru sabiilin, bal caabiru sabiilin, waddo mid goynahaya ahow. Ee qofka hadduu waddada goynahayo, xagga iyo xagga inta iska fiiriyo waddada hal mar goynahaya si aan gaariyaalka uga jeedin ama tareenka u jeedin. Adduunya marka saasoo kale ku ahow yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: kun fi dunyaa kaannaka qariibun bal caabiru sabiilin. Marka waxaa xadiiska ku sugan baa layidhi boorin dadka adduunyada yasnaanteeda iyo liidnaanteeda laysku boorinayo, iyo in laga faaruqo in la rabo oo laga saahido, iyo qofku inuu ku gaabsado adduunyada, waliqtisaaru calaa akhdi miqdaari daruurati, miqdaari daruura inuu uga gaabsado. Facala alcaaqili an yaqnaca biha bilbulqati waalkafaaf. Adduunyada waxaa qofka caaqilkaa marka saaran wax yar inuu uga kaaftoomo, jiscin yar, wax yar inuu uga kaaftoomo, maahana inuu iska buuxsado sidii weligiis isagoo ka dhimanay inuu dhaqmoo kale, taas lama ogolo weeye. Wuxuu oran jiraa la yidhi Salmaan Al-Faarisi: amaranii khaliilii sala allahu calayhi wasalam anlaa attakhida min addunya ilaa ka mataaci raakib. Khaliilkaygii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray buu dhihi jiray adduunyada inaanan ka samaysan ilaa qofka raakibkaa oo musaafirkaa alaabta uu qaata maahan, wax kale inaanan ka samaysan, saasuu oran jiray. Maxaa yeele qofka geeri baa waxaan ka dambaysa, geeridaasaana wixii dhammaysanaysa, macnana ma samaynaysa. Ina lilaahi cibaadan fudana dalaquu dunya wakhaafu lfitana. Ilaahay waxaa u sugnaadaa le addoommo dhugle, adduunyada way iska fureen, fitnadeeday ka baqeen. Nadaruu fiihaa, way fiiriyeen. Falamaa carafuu, markay ogaadeen, annahaa laysat lixayin wadanan, qof noolba insan wadan u ahayn, jacaluuhaa, waxay ku qadareen, lujatan, hir. Wattakhaduu, waxayna ka dhigteen, saalix alacmaali, acmaasha mideeda suubanayn, fiiha, adduunyada dhexdeeda, sufanan, sufunan bay ka dhigteen. Abudar, saxaabi la ohan jiray Abidar Alkhifaari, baa nin usoo galaa layidhi. Markaasuu yidhi: yaa Abaa Darin, ayna mataacukum? Aawo guriga alaabtaa ku isticmaalayseen? Waxaan ognahay ninka guriga le, inuu axadka guriga le inuusan guriga noo daynayn. Marka maxaa alaab dhiganaa buu gurigaan maba lihine, midka aan lahayn alaabta lena aakhiru ka wadaa. Marka gurigaas midkaana adduunyada ayuu ka wadaa. Saas ayuu ujeedaa. Marka ka soo soco wey. Wa kaana bnu Cumar, Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu ahaa, Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu ahaa radia allahu canhuma, yaquulu midkii yidhaahda.
Idaa amsayta, haddii aad galabaysatid, falaa tantadir isabaaxa, subaxdii ha sugin. Wa idaa asbaxta, haddaad waa baraysatidna, falaa tantadir ilmasaa'a, galab ha sugin. Haddii aad waa baraysatid oo ilaahay haddii galab waa beri Ilahay ku gaarsiiyo. Idaa amsayta miyaa horeysa? Ya idaa amsayta ma horeysa. Idaa amsayta, haddaad galabaysatid, falaa tantadir isabaaxa, subaxda ha sugin. Macnaha waxaa laga wadaa haddii galab Ilaahay ku gaarsiiyo, camalka wanaagsan oo aad samaynaysid ha isdhihin berri sameeya, hadda samee. Maxaa yeele berri inaad gaaraysidba lama oga, soo maa? Haa, laa tantadirhu fii camalin min acwaali albiri bal baadir bificli alkhayraati. Ha sugin, waxba ha la sugin, hadda samee. Watayaqan annaka mayitun qabla majii'i sabax, subaxdu intaysa iman ka hor inaad dhimanaysidna yaqiini. Waidaa asbaxta, haddaad waa baraysatidna, falaa tantadir ilmasaa, taasaa sugan. Haddii Ilaahay subax ku gaarsiiyana galabtaa gaaraysaayoo camal hebel samaynaysaa, ha iskugu sheekayn buu yidhi Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacaala canhu. Marka sidaas weeye. Marka waxaa la yidhi sheikh la odhan jiray Moxamed ibnu Waasic ayaa wuxuu dhihi jiraa layidhi hadduu raba inuu seexdo wuxuu odhan jiraa li ahalkiisa: astawdicukum allah falacallii anlaa aquuma min nawmatii. Waan idin sagootinhayaa, Ilaahay baan idiin wadaaca dhighayaa, Allaha idin xifdiyo, anugu waa dhimana. Macnaa sidii qof dhimanayo kale u dardaarmayo markuu seexanayo, hurdadaan inaanan ka soo kicin baa suurtagala, hurdadaan inaanan ka soo kicin ayaa suurtagala, saas odhan jiraa le. Marka waxa weeye waxay odhan jireen: almowtu fii kulli xiinin yanshuru lkafana wa naxnu fii gaflatin cama yuraadu bina. Geeridu waxaa la yidhi waqti kaste karfan buu fudinhayaa baa layidhi. Qof marka waxaa jira karfantiisii la tolhayo diyaar ay tahay, asagu laakiin aan warkahay. Karfantiisu waa tolan tahay, waa diyaarsan tahay, godkiisu wuu qodan yahay, asagu ma oga. Nimankan hadda meeshan qaburaha ah Langata dadka lagu aasomin arag, intaasoo qabri bay sii diyaarsadaan nimanka meesha qaburaha ka qoda. Markaasay marka dadka qabri isagoo raadin waxay leeyihin: ma kanaa rabtaa mise kanaa rabtaa mise kanaa rabtaa? Waayo waxay haystaan customer aan kala go'ay oo iska imaanaya haystaan, qaburuhiyo diyaarsanay haystaan. Marka kastamkaas aan ka kala go'ayn mar kasta u imaanaya haystaan oo aan marna la weyn karin, sooma waa sii diyaarsadeen marka weelasha ay wax ku siin lahaayeen. Marka waxa weeye almowtu fii kulli xiinin yanshuru lkafin, mowtku waxaa la yidhi waqti kasta wuxuu fidinayaa karfan. Wa naxnu fii gaflatin camaa yuraadu bina, annaguna wax alla wixii nalala doonahaye ama nala ka dalbay gaflaan ku sugana. Laa tatmi'an ila addunya wa ziinataha, adduunyada ha u xasilin iyo quruxdeeda. Ahay walow tawashaxat min ahwaabiha alxasana, dharkeedii wanaagsanaa markaas haba kuu soo fidiso oo markaas ha ku siiso, ha kuu xararta. Ayna alaxibatu waljiiraanu maa facaluu, aawa axibadii iyo jiiraankii maxay sameeyeen? Ayna aladiina hum kaanuu lanaa sakna, aawa dadkii nala deganaan jireen, xaggee aadeen dadkaas? Saqaahum lmowtu ka'san hayra saafiyatin, geerida ayaa waxay ka waraabisay galaas aan saafi ahayn. Ahay fasayarathum liadbaaqi thara rahna, markaas waxay ka ahaysiisay ciidda ayay ku hoos duubtay wey laablaabyaalkeeda, halkaas ayay geeridu gelisay. Marka sidaas wey xadiiska. Marka xadiiskaas cadiimka oo aad iyo aad ka weyn wey. Wa min xayaatika limowtika, wakhud qaado lisixatika, jiradaada waxaad u qaado, caafimaadkaaga waxaa u qaadataa masaasa. Waqud qaado min sixatika, caafimaadkaaga xaggiisa ka qaniimayso, limaradika, jiradaadana u qaniimayso. Macnaa waxaa laga wadaa camalka saalixa, iqtanim alcamal asaalix, camalka saalixa ka qaniimayso fii zamani sixatika qabla an tamrida, intaadan xanuunsan camalka wanaagsan ka qaniimayso. Haddaad jiratid salaadaa tukan jirta ma tukan kartid, camalkaa samaysan jirta ma samaysan karti weeye. Ahay wa min xayaatika, noloshaada ka qaniimayso, min zamani xayaatika limowtika, geeridaada daraaddeedna u dadaal. Marka waxaa jiraa la yidhi nin wuxuu gulmiyaa la maal tiro badan buu lahaan jira. Marka maalin buu waxaa la yidhi ahalkiisa iyo dadkiisa ayuu wax u sameynaya, cunta u sameeyaa layidhi. Waa dadkii hore. Sariir buu marka ku jiifsaday, ahalkiisa iyo ma'aakil iyo cunto balaayo intuu diyaarsaday, ahalkiisa geesahay ka fadhiyaan. Labada lugood buu iskor saartay. Marka labada lugood buu saa inta isku kor saartay ayuu wuxuu leeyahay, naftiisuu la hadlahaya. Markaasuu naftiisu wuxuu leeyahay: Tanacumii tanacumii, naftayda iska nicmayso. Faqad jamactu laka maa yakfiika, wax kugu filan ayaan kuu sameeyee, naftayda iska nicmayso. Cuntu ka dhargay, barwaaquu samaystay, xooluu samaystay, waxaas. Sheekhan shaarixaa soo geerinaya qisadaas. Asagoo sidaas ku sugan ayaa malakumowdkii soo qaabilaa layidhi, asagoo dhar miskiina soo wata. Xilliga hore saasaa dhici jirtaa layidhi, zamanadii hore, adduunyadii hore. Albaabkii uu soo garaaca, ilmihiisii iyo addoomihiisa soo baxay. Markaas yidhi: maa xaajatuka? Markaasuu yidhi: sayidkiina iigu yeera. Way horareenoo waa cayrsheen, sidii qof cayrinaya bay ka dhigeen. Waa malag, ma cayrin karaan. Ma adoo kale annaga sayidkeena usoo baxaa bay yidhaahdeen. Waa u soo laabteen, way u sheegeen. Markaasuu yidhi: qofka miskiinka aad sheegaysiin, fahallaa darabtumuuhu, maxaad u garaaci weydeen? War buusan bahaynba. Haddana mar labaad ba eridda aada u soo garaacay, waa u baxeen. Wuxuu yidhi: waxaa u sheegteen sayidkiina annii malakulmowt, malakulmowt inaa ahay. Markay arrintaa maqleen ayaa kulligood dulli ku dhacali. Malakulmowtkii baa u soo galay, markaasuu shallayto la yimi oo maalkiibuu lacayn. Maalkiisii wuxuu ku yidhi: lacanaka allaah min maalin, ilaahay lacanada kugu rido, si xun baa ii gashuu yidhi. Ashqaltanii, waxaad iga mashquulisay can cibaadati rabbii. Ilaahay baa maalkii ka hadashiiyey. Marka maalkiibaa wuxuu yidhi: lima tasubunii, maxaa i caayaysaa? Waqad kunta tadkhulu cala almuluuki bi, boqorrada iila geli jirtay, waxaad samayn jirtay, waad igu faani jirtay, waxaad igu bixin jirtay waddooyinka sharta. Marka maantay falaa amtanicu minka, markaan roobtiyo mahayo yidhi, maxaa iga rabtaa? Walow kunta anfaqtanii fii sabiili alkhayr, haddaa waddada fiican igu bixin lahayd, lanafactuka. Markaas kabacdaa naftii sidaas looga qaaday. Marka ninkii aan diyaargaroobin iyo ninkii diyaargarooba waa loo imaanaya, waa loo imaanaya. Alxadiisu 41, xadiiska 41aad oo xadiiska ugu dambeeya kitaabka, xadiiska ka soo horeeya ah. Rawahu, xadiiska hore Albukhaariyu baa wariyey fi saxiixi. Alxadiisu 41, xadiiska 41aad, can Abi Muxamedin waxaa laga wariyey, Abi Muxamed Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radi allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul lah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa yuuminu axadukum, qofkiin iimaan kaamila lagama helin, xataa yakuuna hawaahu, hawihiisu ilaa uu ka ahaanayo, tabacan taabican, midkii raacaya ilaa uu ka ahaanahayo, limaama ladii midkii ji'tu bihi, maaga aan la imid. Laa yuminu axadukum, axadkiina iimaan kaamila lagama helin, xataa yakuuna hawaahu, hawadiisu ilaa ka ahaanaysa, tabican taabican, midkii raacaya, limaa shaygii ji'tu bihi, maaga aan la imid. Qofka iimaan kaamila lagama helin ilaa hawadiisa iyo waxuu jecel yahay ay ka ahaanayaan wuxuu nebigu la yimid calayhi salaatu wasalaam, oo min ashareecati almudaharati ah, shareecadii ah. Macnaa laa yakmulu iimaanu axadin xataa yahwa biqalbih wayamiilu, xataa yahwa biqalbi wayamiilu bidabcihi ilaa maa jaa bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Qofka waxaa la rabaa marka inuu nebigu sunnadu la yimid uu wax walba ka hormariyo calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa iimaankiisu kaamil noqonaya, markaas wuxuu noqonayaa ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raadi yahay oo Ilaahay uu markaasaas u noqonaya. Alxadiidu 42, waa xadiiska ugu dambeeya kitaabkeena Arbaciin Nawaawi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayran ugu dhamaystiray, asagaana ku gabagabayn doona. Can Anas bni Maalikin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuul Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalame. Waxyar xadiiska hore aan ku laabto. Laa yuuminu axadukum, axadkan iimaan kaamila lagama helin, xataa yakuunu ilaa aan ka ahaan, xataa yakuuna hawaahu, rabitaankiisu ilaa uu ka ahaanhayo, tabican taabican, midkii raacaya, limaa shaygii ji'tu bihi aan la imid oo min ashariicati ah. Oo qofku ficilkiisa waa inuu ficilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam u tadbiiqiyaa, waa inuu yidhaha waxaan sunnada nebiga ma ka mid yihiin calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay adduunya aakhira u gargaaraya oo uu ku liibaanhayaa. Haddii kale khatar buu qofku gelayaa oo hawadiisa uu ka dhigto. Marka saas ayaa la rabaa weeye. Xadiiun hada midkaan xadiisun, xadiidkaasoo saxiixun saxiixa. Rawaynaahu, xadiiska waan warinay, fii kitaabi alxujati biisnaadin saxiixin. Intaasaan ku laabay. Xadiiska isnaad saxiixan ku warinay, kitaab alxuja ayaanu ku warinay, yidhi Imaam Nawawi. Alxadiisu 42, hada mabxathuhu. Can Anas bni Maalikin radi allahu tacala canhu waxaan ka warinay qaala inuu yidhi: samictu rasuul Allah maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquul, asagoo rasuulka odhanahayo.
Samictu rasuulalahi baan maqlay yaquulu asagoo odhanaya, qaala allaahu ilaahay wuxuu yidhi tacaala dikriisu korahay, yabna aadam ina aadamow, innaka adigu maa dacawtanii, maa muddadii dacawtanii aad baryaysid oo warajowtanii ay rajaynaysid, kafartu laka adiga waan kuu dhaafay calaa maa shaygii kaana ee waqaca dhacay minka xaggaaga, walaa ubaalii mana u aabayeelahay dembigaas. Yabna aadam ina aadamow, low balaqat dunuubuka dembiyaalkaagu hadday gaarto canaana asamaa'i samada daruurteeda, uma istakfartanii aad iga dhaafitaan dalabtid, kafartu laka waan kuu dhaafahayaa, walaa ubaalii mana u aabayeelahayo. Yabna aadam ina aadamow, inaka adigu low ataytanii haddaad ii timaadid biquraabi alardi ardada muggeed khadaayaa oo gafafyaala, uma laqiitanii aad ila kulantid, laa tushriku xaalaada wadaajinayn bi aniga shay-an shay, la ataytuka waan kuu imaanayaa, waan kuula imaanahayaa biquraabihaa ardada muggeed, macnaa muggeed, makfiratan min makfiratin oo dembi dhaafa ayaan ku siinayaa. Rawaahu xadiiska atirmidiyu, qaala wuxuu yidhi xadiisun hada kaana xadiisun xadiisku xasanun wanaagsan, saxiixun saxiixa. Can Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey qaala inuu yihi samictu rasuul allah maqle sala allahu alayh wasalam yaquulu, samictu rasuul allah maqle yaquulu asagoo odhanaya qaala allahu tacaala. Xadiisku marka waa xadiisulqudsi. Ya bna aadam in aadamu, inaka adigu maa dacawtanii, maa muddadii dacawtanii aad i baryaysid oo warajowtanii aad i rajaynaysid, kafartu laka adiga waan kuu dhaafaya. Macnaa waxaa laga wadaa muddata ducaa'ika wa rajaa'ika, muddada aad i baryaysid oo aad i rajaynaysid, kafartu laka adiga waxaan kuu dhaafahayaa calaa maa shaygii ayaan kuu dhaafaya dembigii kaana ay waqaca dhacay ama kaana ay xasala xasilay minka xaggaaga ka xasilay. Kafartu laka adigaan kuu dhaafaya calaa maa kaana minka maca maamaladii kii magicigiisa kaana ay xasala xasilay minka xaggaaga ka xasilay. Kafartu laka adiga waan kuu dhaafaya calaa maa kaana minka ay calaa maamaladii midkii micigiisa maca maamaladii kii micigiisa kaana ay waqaca dhacay minka xaggaaga ka dhacay, oo calada macnaa macan ka dhigay. Walaa ubaali mana waaba yeelahayo. Wax allaale wixii dembiyahoo kaa dhacay haddaaba naxariistaydana rajaynaysid ina baryaysid waa kuu dhaafayaa buu yidhi Ilahay xadiisulqudsi ku yidhi. Walaa ubaali mana waaba yeelahayo. Macnaa dembigu aniga ilama badna wey, mana ila weyna dembigu hadduu qof kale mana ila weyna, mana i dhaaf. Marka waxa weye haddiiba Ilaahay dembiga kuu dhaafahayo, laa sagiirata maca alisraari walaa kabiirata maca alistikfaari baa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa laa sagiirata idaa waajahaka cadlu walaa kabiirata idaa waajahaka fadlu. Dembi saqiiraahi ma jiro hadduu Ilaahay kuu qabanahayo oo Ilaahay kuu ciqaabahayo, cadaaladiis kula soo qaabilo, dembigoo dhan waa wada weyn. Dembi kabiire ahna ma uu jiro haddii Ilaahay uu kuu dhaafahayo. Kabiiradii saqiira Ilahay waa iskuumi subxaana wa tacaala. Marka walaa ubaali mana u aaba yeelahayo wey. Waxaas dembigu macnaa agtayda qaliil buu ka yahay, waana ka xaqiran yahay haddaabaad i rajaynaysid oo dhaafitaan i weydiinaysid oo aad i baryaysid. Intaas halkaasay ahayd. Ya bna aadam ina aadamow, marka waa inaa Ilaahay dhaafitaankiisa iyo ducadiisa iyo aad haddana ku dadaashaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad Ilaahay baridaa. Ya bna aadam ina aadamow, low balaqat dunuubuka dembiyaalkaagu haddii ay gaarto canaana samaa'i samada daruurkeeda hadday gaarto, samada daruurteeda hadday gaarto. Ya bna aadam in aadamow, low balaqa dunuubuka dembiyaalkaagu hadday gaarto canaana samaa'i samada daruurteeda hadday gaarto, tiro intay ka qabto cirkay dhulka hadday isqabsato samada daruurteeda gaarto, uma istakfartanii aa iga dhaafitaan dalabtid, hafartu laka dunuub, hafartu waan dhaafahay laka adiga iyaahaa dunuubtii aan kaa haddaa iga dhaafitaan dalabtid, uma istakfartanii aa iga dhaafitaan dalabtid, hafartu laka waan kuu dhaafaya dunuubtaas tirada badan waan kuu dhaafaya, walaa ubaali mana waaba yeelahayo. Macnaa walaa ubaali ma waaba yeelahayo, ma ila badna, dhibiguma haysa inaan dhaafo, aduu dhaafitaan weydiiso. Waxaa la yidhi marka xadiis waatuu ahaa man qaala astaqfir allaha alcadiima aladii laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuum waatuubu ilayh. Qofkii yidhaahda astaqfir allaha alcadiima aladii laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuum waatuubu ilayh, qofkii yidhaahda oo wardigaas akhriya, istikfaartaas akhriya, dunuubtiisa Ilaahay waa u dhaafaa. Wain kaana fara min azaxfi, muslimiinta iyo gaalada isku soo socota inuu ka cararaba ha ahaata, hadduu xataa muslimiinta gaalada isku socoto uu muslimiinta kaga baxa dagaalka, Ilaahay waa u dhaafahaya. Aduu mar walba marka Ilaahay dhaafitaanka dalab, Ilahay asagaa dembigaaga dhaafahaya. Ya bna aadam, ina aadamu. Jumladaas kalena marka intaas ayuu uga soo tegay sheekhu raximah llahu tacaala. Ya bna aadam, ina aadamu, low atayt inaka adigu low ataytanii haddaa ila timaadid marka biquraabi alardi, ardada muggeed, khadaayaa oo gafafyaala, uma laqiitanii aa ila kulantid, laa tushriku xaalada wadaajinayn bi aniga shay-an shay aada ila wadaajinayn, oo ilahay waxdaaniyiisa caqiidaysan tahay, rasuulka risaaladiisa qarsan tahay sala allahu wasalam calayh. Ibna aadam, in aadamo, low ataytanii haddaa ila timaadid biquraabi alardi, ardada muggeed, khadaayaa oo gafafyaala, uma laqiitanii aa ila kulantid, laa tushriku xaalada wadaajinayn bi aniga shay-an shay aada ila wadaajinayn, la ataytuka anna waa kuula imaanahayaa biquraabihaa ardada muggeed makfiratan min makfiratin oo dembi dhaafyaal ah. Waxaan kuu keenahayaa aniguna dhulka muggiis oo dembi dhaafa u. Marka xadiiskan rawaahu, xadiiska Atirmidiy baa wariyey, waqaala wuxuuna yidhi xadiisun hadaa midkaana xadiisun weeye, xadiidka waa xasanun wanaagsan. Xadiisun hadaa midkaana xadiisun weeye, xadiiska waa xasanun wanaagsan, saxiixun saxiixa. Xadiiska marka waxaa ku sugan Ilaahay naxariistiisu siday u ballaaran tahay, iyo qofka in la rabo mar kasta inuusan Ilaahay naxariistiisa uusan ka quusan, iyo in maaragta wax walba Ilaahay naxariistiisu ay ka weynta. Nin baa nabiga u yimid atii la yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay, dembi baa iga dhacay, dembigaygu wax kasta waa ka weyn. War dembigaagu cirka waa ka weyn, dhulka waa ka weyn, badaha waa ka weyn, wax kasta waa ka weyn suu u lahaa ayuu wuxuu yidhi, dembigaagu Ilaahay naxariistiisa ma ka weyn? Suu yidhi, maya, kama weyno. Hadduu yidhaha dembigaygu naxariista Ilahay ka weyn, waxaa ka dhalas mogta naxariista Ilahay inuu ka quustay. Hadduu qofku naxariista Ilahay ka quustana u dhamaatay. Marka xadiiskan waxaa ku sugan ummadda muslimiinta ugu sugan, Imaam Nawawi kitaabkiisa uu ku khatimay, rajogelin aad iyo aad u weyn qof kasta oo mu'mina la rajogelinayo inuusan Ilahay naxariistiisa ka quusan. Dembi kastaoo kaa dhaca Ilahay naxariistiisa ka badan. Dembi kaste oo kaa dhaca Ilaahay naxariistiisa ayaa ka badan oo ka sii weynin badan. Ilaahay naxariistiisa ayaa ka weyn. Marka waxaa la rabaa qofku inuusan marna Ilaahay naxariistiisa uusan ka quusan ayaa la rabaa. Garanaysaa ninkii axaadiista kale aan u tegi doono, 99 qof ayuu dilay. Markaasuu wuxuu yidhi, towbad ma leeyahay buu ninku yidhi. Markaasuu yidhi, maya, toobadkeen ma lihid. Asagiiba 100 oga dhigay. Marka ninkii yidhi toobadkeen ma lihid, 100 baa ku tahay buu yidhi. Horta 100 naf asagoo gooyey buu nin kale oo ahlu cilmiga u tegay. Marka ninkii markuu u tegay uu yidhi, toobadkeen ma leeyahay? Man yamnacuka min atawba bi maa yaxuulu baynaka wa bayna atawba? Inaad toobad keento maxaa kuu diidahayaba? Dhulkan ka tag, dembi badan baa ku gashay, dhul hebel aad, Ilaahay ku caabudo, u toobadkeen. Dhex markuu marhayaa naftu ka dhacday. Malaa'igtii baa marka nebigu calayhi salaatu wasalaam baa sheegay, Ilaahay u diray labadii malaa'ig baa malaa'ikatu alcadaab, malaa'ikatu raxma ku doodeen. Marka ninkan waxaa la yidhi malaa'ikatu cadaab waxay ahlu naar wey, meeshaan ka wadayna xabsigii Ilaahay ugu talagalay dadka ahlu naarka baan geynayna. Labadoodii markay dhulkii baa la taakeeyey, marka bay Ilaahay u diray isku taakeeyey. Xoogaa wuxuu u dhowaaday dhulkii uu rabay inuu ku dambi dhaafo, inuu toobadkeenka Ilaahay ugu dambi dhaafo uu rabay oo inuu ku toobadkeeno uu rabay buu wax yar xaggiisa u dhowaaday. Malaa'ikatu raxma ayaa qaateen marka Ilaahay jannadiisa ayuu geystay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye, waman yakfir dunuuba ila Allah, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaahi ina Allaha yakfir dunuuba jamiican. Ilaahay dembiga hore aduu toobadkeenka la imo, dembiga inaad ka fuqdid, inaad ka shallaydid, inaad go'aansatid mar dambe inaadan u laabanayn, intaasoo dhan waa inaad ku dadaasho. Kitaabkeenni Arbaciin Nawaawi insha Allahu tacaala intaasuu noogu dhammaaday. Xadiiskan ayaa u dambeeyey. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Rabbana taqabal mina innaka anta samiicu alcaliim. Marka ikhwata alacizaa, insha Allahu tacaala ikhlaasaan akhrinaynaa. Waxaan u akhrinaynaa sheekh kitaabka lahaa raximah llahu tacaala. Kabacdina insha Allah waxaan isku sheegi doonaa casharka kale iyo markuu noo bilaabanayo iyo darsigan xadiiska ah labada maalmooda kitaabkii aan ku xijin lahayn, saasaan isku sheegaynaa insha Allahu tacaala. Ikhlaaska marka hore aan akhrino, Ilaahay inuu sheekh Imaam Nawawi uu ugu naxariisto.